Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Ima Dhaafaan oo habahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska maalintii la aasaasay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne ku meelmariyey wakhtiga ay dalka ka qabsoomi doonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xalay ka jaray qaybo cusub iyo mishiino cusub oo lagu soo kordhiyey madbacadda qaranka. Intaas daawadayaal waa qodobada barnaamijka. Haatan ku dhawaada barnaamijka.
Dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska maalintii la aas-aasay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid lagu xusayay looguna dabaaldegaya sanad guradii 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka ayaa lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xasaabta qaranka, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, safaaradaha dalalka Britain, Etoobiya, Taiwan iyo Tarkiga. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxa uu ka waramay sooyaalka taariikheed ee ciidanka qaranka Somaliland soo maray.
Mudanayaal, maanta waxaan u dalbaadeganaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu ciidanka qaranku saa u dhismay, waxaa qorshaa la dhigtay. Qorshaha la dhigtay waxaa weeye sidii ciidankaa loo tayin lahaa ee dugsiyada loo gelin lahaa, sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa gobollada, sidii ciidan xuduudda qaranka loo sugi lahaa. Saddexdaa qorsho, afartaa qorsho ayaa ciidanku qaranku dhigtay. Waxaan u malaynayaa maanta afartii qorshaba 95% inay fuleen baan hadda anu aaminsannahay. Waajibaadka ciidanka qaranku waxa weeye ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay ayaa isaguna ciidamada la dardaarmay, waxaana uu tilmaamay kaalinta ay kaga jiraan difaaca qaranka.
Marwooyin, waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan Alla uga baryaynaa intii ku dhaawacantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu caafimaad deg dega Eebba siiyo. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa mabaadida iyo waajibaadka ciidanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo, duco iyo mahadnaq u diray ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana uu ku tilmaamay ciidamada naftooda horayaal hadh iyo habeen heegan ugu jira difaacidda ciidda, calanka iyo weliba dadka Somaliland ee hadhsanaya.
Markaa u horeysa waxaan hambalyo u diraynaa Dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 27aad aasaaskii ciidanka qaranka, waxaynu u daraynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo jenaraalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka ummadda ogolena waa u haynaa, waananu u ducaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar inoo gaarsiiya dhammaantood. Haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Kow, waxaynu ku jirnay, waan maanta ku jiraa sanadkan maanta iyo kii ka horreeyeba oo Ilaahay mahdiya Somaliland oo taladiinnii qaadatay oo khilaafkii dhammaysay oo dhammaan u midowday horumarinta iyo nabadda dalka. Waxaa kaloo guul labaad in dhammaan eedda o dhan la saara siyaasiyiinta, gaar ahaan xisbiyadii siyaasiyiintu inay u midoobeen horumarinta qaranka iyo nabadda oo ay ka saareen wax alliyo wixii xanaf iyo duurduur iyo hadal qalacan ahaa siyaasadda, oo maanta 10kii bilood oo u dambeeyey gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel uga soo wada jeedeen oon hal deeqaafa laga maqal. Ina waa Ilaahay mahadi. Waxaynu ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaridnimada inay noqoto daldhis, weliba waxay dareenna ay dulqaad ku daraan si aynu uga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo aynu hortaagan. Muddo 8 biloodka hor imika ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saxeexdeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad nabadeed, wax wada dhisa, isqadarin ah, lagu bilaabo in loo qorsheeyo wakhtigii lagu geli lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka. Dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta. Dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar isu caloolsan, xisbiye isu caloolsan, qarannimadu u muuqato, meel wax ka wada arkaya, dadweyne u arka qofkay dooranayaan inuu dalka wax u tari karo. Haddii aan labadaa la helin, wixii aad beertay wanaagsanaan maayo oo dadkaad hadhow ta doorataa ma wanaagsanaanayo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ugu bushaareeyey in aqalka golaha guurtida ee Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ay dalka ka qabsoonto wakhtiga ay hore u mudeeyeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu ku sifeeyey tallaabo hore loo qaaday.
Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland, mid dibad joogiyo mid guda joogaba, inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha hareer naga xigay carri meeshaynu ku nool nahay. Waa arkaysaan innaga lamanama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaalo ma haystaan baa la ydhahdaa. Waa aragtaan oo waxaa la ydhahdaa waa dad isku qayriyo oo heshiis maha, way kala qoban yihiin. Cadowga Somaliland maanta waxaanu dhagaha u ridaynaa inay Somaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aynu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyey ay gurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay.
Madaxweynaha ayaa fariin hoga tusaalena u diray bulshada Somaliland.
Walaalayaal, maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dawlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga idinku taageeray, hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisyo beelaa tahay, Hadday axsaab siyaasi u heshiisay tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummadii lagu mahadnaqaynaa oo kayadii kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guula waxaa naftiina u hurteen. Haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka sulgiya tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midasnad halkii aa marayseen.
Kooxda Gaashaan ee fanaaniinta ciidanka qaranka ayaa munaasabadaasi waxa ay ku soo bandhigeen riwaayad ballaadhan oo ka turjumaysa horumarka qaranka Somaliland uu gaadhay iyo waxyaabaha looga baahan yahay bulshadu inay ka feejignaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne ku meelmariyey wakhtiga ay dalka ka qabsoomi doonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu ay tahay 12-022021 uu maanta ku meelmariyey cayimaada maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu xeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinku u dhignaa, islamarkaana madaxweynuhu ku yidhi: markaan arkay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay, buu yidhi madaxweynuhu, qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020-ka, markuu arkay madaxweynuhu qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan bishii koowaad 16-keedii sanadka 2021-ka, ujeedadiisuna ay tahay cayimaada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021-ka, markuu arkay madaxweynuhu go'aanka golaha guurtida kuna taariikhaysan bisha labaad labadeeda 2021-ka, ujeedadiisuna ay tahay go'aanka dib u eegista muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu go'aamiyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Isniinta ee ku beegan 31-ka bisha May 2021-ka. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhay ka jaray qaybo cusub iyo mashiino cusub oo lagu soo kordhiyey madbacadda qaranka. Xubintan ayuu inooga diyaariyey wariye Xasan Xarbi.
Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo cadaaladda, badhasabka Maroodijeex, guddoomiyaha baananka Somaliland iyo marti sharaf kale. Maxamuud Raaga Ibraahim, maariyaha madbacadda qaranka oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madbacadda qaranka, isagoo sheegay in uu soo kordhiyey qalab cusub oo tay ahaan wanaagsan oo mashiina ah iyo weliba dhismayaal uu ku soo kordhiyey madbacadda qaranka Somaliland.
Waxaa dhammaantiin aad ka markhaati kacdeen oo aad soo barteen, malihi madaxda qaranka qura, laakiin dadka wariyaasha iyo shacabka meesha joogay, in mashiina waaweyn oo digital ah oo Jarmal ah oo standard ah oo quality printingkooda uu heer sare yahay iyo kuwo digitalba la sameeyey, shaqeeyeen, mashaariicdii ugu horreeyey qabteen, ku filaadeen Baanka Somaliland inay u daabacaan jeegagii ahaa iyaguna security systemka ahaa. Waxay madbacaddu kusoo kordha idiin sheegaya weyn waxaa ka mid ah inay madbacaddu daabici karto waxaa loo yaqaan security features ee qarsoon ee aan la arkayn ee ay arkayaan keliya marka tooshka lagu eego. Madaxweynaha qaranka Somaliland intaa keliya kumuu eekaan inuu madbacaddii dhisay. Haddana waxaanu nidhi, madaxweyne, madbacaddu ma laha xeer ay ku shaqayso. Walilahi xamdi, madaxweynaha qaranka Somaliland digreeto xeer buu ku soo saaray maxkamad oo aan ahayn digreetadii tii golaha wakiilada ee xeerkii aan wakiilada ahayn, oo xeer digreeto ah sheegaya maxay madbacadu qaban kartaa, see u shaqaynaysaa, sidee loo maamulayaa, xuquuqda bay leedahay. Waxaan si cod dheera ku sheegayaa, daabacadda qaranka Somaliland waxaa ka mas-uula wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland. Waayo, waxay mas-uul uga noqonaysaa sirta dowladdu waxay u baahan tahay xifdin. Daabacaad qura maaha. The issue is not only to print.
It is the national security matter. Qarankan sirtiisa, saxiixa wasiirka, shaabadda wasiirka, dukumentiga wasiirka, xeerka dowladda, xeerka maxkamadaha, dhammaan sirta qaranka Somaliland meel lagu xifdiya waa inay jirtaa. Halkan buu madaxweyne qaranku u asteeyey.
Gudoomiyaha baananka Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sidii loo maalgeliyey madbacadda qaranka Somaliland iyo dadaalka ay muujisay madbacaddu.
Baan jecelahay inaan halkan ku xuso, waxay ahayd bishii May 2019 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amar bixiyey ah in madbacaddan la sameeyo, iyadoo tii hore ay gaabis ahayd sida maareeyahu sheego. Waxaan uga codsaday inaan maalgeliyo oo baanka dhexe maalgeliyo. $1 milyan bay markaa ahayd inta lagu qiyaasay, laakiinse way ka badatay. Waxaan ku yidhi balaan baarbaaro, wuxuu yidhi baarbaarina bixi. Waayahay baan idhi. Wasiir Sacad ayaan u yimi oo wasiirka horumarinta maaliyadda. Wuu nala qaatay arrinkii. Waxaanu yidhi annagaa damaanad qaadayna oo lacagta haddii baanku sii bixiyo dib u soo celinaynaa muddo 3 sannadood ah. Sidii bay markaa aanu ku bixinay lacagtii. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in madbacaddii aanu aragnay iyadoo shaqaynaysa, iyadoo mashiinadii ugu casrisnaa ee Heidelberg oo Jarmala lagu rakibay oo ay shaqaynayaan offset iyo digitalba.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loo horumarin karo madbacadaha iyo sida loogu baahan yahay sidii looga shaqaysiin lahaa iyo mas-uuliyiinta madbacadda waxa iyaguna ku waajiba.
Waxaan sidaa darteed bogaadinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay mashturinta iyo hirgelinta mashaariicdan qiimaha leh oo ah halbowle qaran. Ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baananka Somaliland, maareeyaha madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiintiisa ee markii hore soo hindisay in madbacadda systemkan iyo qaabkan lagu soo kordhiyo.
Waxaa runtii noo sharafa inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan oo ah munaasabad taariikhi ah, ku suntanaan doonta taariikhda Somaliland. Marka la qiyaasayo horumarka, waxyaaba badan baa la isticmaalaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka madbacdaha. Inta madbacdood iyo inta buug uu qaran soo saaray ayaa wuxuu tilmaamaya, tusaale u yahay waddankaas horumarka uu gaadhay. Madbacaddan markaa maanta waxay tusaale u tahay horumarka Somaliland ay gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay xafladdaasi ayaa isaguna sheegay in mashruucan qiimo weyn ugu fadhiyo qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maareeyaha madbacadda qaranka inuu dardar la yimiddo cusub, dabeedna gacan ka helay xukuumaddiisii. Runtiina anagu dheer saaxiib baan nahayo, maalintii meesha loo dhiibo waxaa yidhi bini aadanka waxaa lagu gartaa dadnimadiisa inuu meesha loo dhiibo qofku, institutionka loo dhiibo inuu dhiso, uu wax ka bedelo, oo qofkii sidii ugu yimiday uu horumarka kor uga sii qaado. Sababtoo ah qof walba inaga mid yahay waxaynu u xilsaarannahay inaanu adeegyada iyo maaragtay horumarka dalkani maalin walba intii noolba ka awooddiisa ah inuu wax ka bedelo, oo si loo gaadho in ummaddu hesho adeegyo ku filan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo shaqaalihiisa. Runtii dardaaranka waxa weeyaan waxa u muhiimsani wax walba maxay tahay gaaladu sustainability-ga, waxaana sidii u jiraya ee u shaqaynaya wax walba ka muhiimsan. Waxaa oo lacag la geliyey qalabkaasi haddaanan la daryeelin oon la wada ilaalin, horaan laga joogsanin, oo cimrigiisa intii uu life spankiisu aan lagu xisaabtamin oo dayacnaan ka timaado, guud ahaan waxayna isfuulaysaa masiilo darro. Marka waxay ku dardaaran haddaad maareeye iyo shaqaalihiisa iyo cid kastaba in la daryeelo qalabkaasi oo la ilaaliyo, wixii aydan aqoon u lahayn aad u degsataano. Sidii uu sheegay, rakibaaddii waa la dhamaystiray. Haddii laga maarmi waayo in hal operator ah oo dee kiraysano xukuumadaan waan karaynaa oo 6 bilood iyo wax ku dhow la kireeyo oo looga tababarto. Sharikaduhu Way ku siinayaan kolay kuu rakibaan, haddana ciddii operation kuu wadaysay way ku siin karaan oo waxay ku odhan karaan inta 6daa bilood kirayso oo dee mishaar baynu siinaynaa. Marka waxaan leeyahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan inagu mas-uuliyaddii xilka aynu qaadno oo xilkaa shaqaalaha wakaaladu qaado ayaa loo baahan yahay.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray barnaamijka celinta lacagaha raaga, kaasi oo ka soo bilaabmaysa sannadii 2010-kii ilaa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray barnaamijka dib u celinta lacagii raagay intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii ilaa 2020-kii. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij lacago muddo yaallay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland loogu celinaya dadkii lahaa oo aan ka warqabin. Dadkan maanta uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey lacagii ay xaqa u lahaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro hore, saraakiil ciidan, culimo awdiin, ehelada marxuumiin xisaabi ay uga furnayd Baanka Dhexe oo aanay eheladoodu ka warqabin, kuwaasi oo lagu wareejiyey eheladoodii, iyo sidoo kale xildhibaano iyo ganacsato. Munaasabadaasi oo ka qabsantay xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Bankiga Dhexe, saraakiil kala duwan oo ka tirsan Baanka Dhexe iyo sidoo kale dadka loo qabtay munaasabadaasi ee lacagahooda lagu wareejinayey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xisaabiyaha guud ee Baanka Dhexe Cabdirashiid iyo maamulaha laanta Baanka Dhexe Mudane Cabdiraxmaan, waxaanay ka warrameen lacagahan lagu wareejinaya maanta dadkii lahaa iyo sidoo kale sifaha ay ku yaaleen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo ay jirtay in guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim inuu magacaabay guddi la yidhaahdo Guddiga Dayn Soo Celinta Baanka Somaliland, oo muddaba socday, muddo 2 sannadoodaba socday. Markay guddidu ay lacagihii baanku ku lahaa dadka ay badankoodii lasoo xareeyey, ayaa guddoomiyaha haddana maskaxdiisa fikirkiisii haddana waxaa ka dhalatay inuu guddoomiyuhu yidhaahdo: "War waxaynu dadku ay leeyihiin baankii wuxuu eryanayaa dadkii lacagaha ku lahaaye, dadkii inaga lacagaha inagu lahaayee la garan waayey ee raagay, bal dadkiina ha la raadiyo." Marka fikirkaa guddoomiyaha ayuu barnaamijkana ka dhashay.
Barnaamijka kani dadka badankoodu dad dee xisaaba nala lahaana way ku jiraan, laakiin lacagtani may oolin xisaabtooda hadda ay isticmaalaan ee waxay taallay xisaabo kale oo meelo kale ku leexsan ayay taallay, oo waxay ku jirtay akoon kale oo ammaanada baanka uu u hayo dadka kala duwan ayay ku jirtay. Ee akoon uu qofku jeegu leeyahay oo uu arki karo balancekiisa ayaanay ku jirin. Sababo badan baana kalifay had iyo jeer inay kuwaasi ku dhacaan codadkaas, oo waxaa dhici karta qofka oo markaan akoon lahayn, qofka oo marka akoonkii oo xidhmay oo lacagtu ay kadib timi. Dabeetana nin baa akoon lahaa, ninkii wuu dhintay, xoolihii dhaxal bay noqonayaan. Akoonkiisii uu saxeexa accesska u lahaa maalintaa baanku wuu xidhayaa. Akoon kale ee baanka ammaanadiisa ah ayay lacagtu markaa ay lagu shubayaa. Qof aan magac aan akoonba baanka la lahayn oo xidhiidha la lahayn, marka lacagtu u timaado iyana akoonkaasaa lagu shubaa. Waa akoon noocaa ah. Lacagahani waa lacago sidaa ku yimi, ama qof aan dee warba u haynoo inta biil uu gudbistay wasaaraddiisii biilkii usoo gudbisay iyana oo qofkiina aan la adres garayn, baankana xidhiidh hore aan la lahayn. Marka December la gaadho, baankii waxaa qasab ku ah inuu lacagtii ku shubo meel oo qofkii u ammaan aan ugu hayo.
Geesta kalena qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey lacagahaasi ayaa soo bandhigay dareenkooda, waxaana ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeya guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku majeertay maamul wanaagga iyo sidoo kale xifdinta ammaanada ay ummadda u hayaan.
Waxay igu noqotay wax kadisaa, ma ogtahay? Telefoon baa lay soo diray, waxaa laygu yidhi waxaa lagaa rabaa Banka Somaliland. Aada iyo aada ugu ammaanaya dadka barnaamijkan sameeyey, waana waxa lagu aanu ku cimilo qaadano inaanu ammaanadii haddaad sidaa u xijinaysaan inaanu kasoo wada wareegno privatekii, aanu Banka Somaliland kusoo wareegno. Waayo waxa weeyaan mar waan hormaraa, waan hormaraa, weli maan soo gelin, lacagna kamaan qaadanin. Anigu waxaan u shaqeeyaa tallaalka WHO da, marka waxaanu ku xidhan on private banks, laakiin hadday iminka heerkan marayso, waxaanu aada iyo aada ugu ammaanayaa dadka initiativekan sameeyey iyo guddoomiyaha banka.
Labada shay ugu qiimo badan adduunyada waxa weeye waa cadaalad iyo ammaanad. Labada haddii la isla helo, wax adduunyada ka xumaanaya ma jiro. Haddaan waxay halkan ka taabto, horta Maanta tallaabada aad ku dhaqaaqdeen waa tallaabo qaaliya weeye, waxayna ka markhaati kacaysaa ummaddu halka maanta ay marayso, si gaar ah maamulka bankigu ee guddoomiyaha Baqdaadi ou madax ka yahay halka maanta maraya bay ku tusaysaa ammaanada. Cid waliba ha ku dayato. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dee bankigan imika bankiya ka magac weyn baaba jira, Salaama iyo Dahabshiil iyo oo waxa wixii dibadaha ka soo dhacayay iyagaaba inta badan lagu soo shubaa, oo bankigeennii weli yacni sidaa ma aha. Iyagana waxaan leenahay dib iskugu noqdo oo
Oo la yidhahdo wasiirha lacag baanu kuu haynaa. Laakiin maasha Allah, xaggee ka timi? Waa lacag beri hore, 3 sano ka hor markaa wasiirka ahayd kaa baaqatay. Maasha Allah, maxay markaa ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa ammaanada. Waxa weeyaan waxay qiraynaa maanta cidda hoggaanka mar walba qaacanta ku qabataa sida ay u tallaabsato ayuunbay dadkuna ku daydaan. Guddoomiyaha iyo howlwadeennada ku howlana waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aada u hambalyaynayaa baanka sameeyey ammaanada caynkana oo uu kow ka yahay guddoomiyaha baanka Baqdaadi. Aad baan u salaamay. Waxa weeye arrin aan hore u dhici jirin, may dhici jirin. Waa arrin cusub oo ammaano cusub oo wax wanaagsan oo soo kordhaya, baankana uu aamini karo dadkii lahaa uu aamini karo.
In ummad sidana loo yeedho laydhaa lacag baa idiin taalay, in la cuno uun mooyaane, haddii qofkii uu dhintay ama uu ilowsanya la yidhaha mooyaane, aan hore u dhicin. Waan idinka mahadnaqaynaa guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga waxaad ku sifowdeen ood ka turjumaysaan maanta in Somaliland guud ahaan ammaan tahay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay tirada la guddoonsiinayo lacagahan iyo sidoo kale ujeeddada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga gol leeyahay, isagoo oo fariimo u diray xawaaladaha iyo baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa waajib noqotay inaanu dib u eegno wixii baanka lacagu taalay ee lagu ilaaway ama aan ogeyn inay lacagu taallo, inaanu baadhno. Dhowr weeg bay nagu qaatay runtii inaanu dib buwaagtii u baadhno. Berigaa kombyuutar may jireen, dee waxay ahaayeen buwaagtii waaweyneed cuslayd oo aanu dib boodhka ku turno. Marka waxaanu soo helay 121 qof oo baanka lacag igu taallo oo aan ogeyn inay lacag u taalo, laakiinse lacagta badankeedu un waa lacag xagga dowladda ka timi, ama mushaar ha ahaato ama shaqo ay qabteen oo loo soo gudbiyey ha ahaato, ama caafimaad dad lacaga loo soo qoray ha ahaato, askari ku jirto oo aan ogeyn oo halkan dhowr sanood lacagta u taallay. Waxaa ku jira dhaxal, dad dhaxalkooda yaallo oo dhaxalkii loo soo gudbiyey oo dowladdu ka bixisay oo aan iyana ogeyn oo ilaa imikataa aan qaadan oo dhowr sanood yaallay. Lacagta aanu hayno shilin Somaliland waa 250 milyan oo shilin Somaliland. Dollar ahaan waa 45,000 oo dollar intaanu lacag inaa dollar ahaan ku hayno. Marka idinku waxaa tihiin dafcaddii ugu horreysay ee aanu u yeedhno oo aanu kulle xaflad u qabanayno. Ee waxaanu seerbaras kaga dhiga intan ugu horreysa, dadkuna ha ogaado inay jiraan dad lacag baanka u taalo. Wixii aanu weyno cinwaankooda iyo adreskooda kole dee waxaanu u gudbin doonaa waan filaya maxkamadda ama kole talaabaan ku qaadan ciddaanu weyne ka qosano wey, laakiinse waanu ku talagelaynaa inaanu qof walba halkiisa og tagno. Waa shaacinayna magacyadana. Iminka halkan ehelada marxuum Cabdille Maxamed 14,000 oo doolar oo waxa taala u yeela dhaxala. In la helay in kala waruma hayo, laakiinse waa weli ma hayno. Marka halkan waxaan ka iclaaminayaa in baanankaas gaarka loo leeyahay iyo xawaalado dadka lacagtoodii ay u celiyaan. Qaanuunka ugu dambeeya soo baxay wuxuu dhigayaa qofkii lacag loo soo diro muddo 45 cisha in lagu gaadhsiiyo. Waa loo baarlamaanku baaskareeyey qaanka, waxa weeyaan qaanuunka xawaaladaha. Haddii qofkii la waayana in lagu celiyo halkii laga soo diray oo aanay lacagta ku hakan xawaalad ama baan.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Madhaafaan iyo toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sawirqaado sare Cabdicasiis Mursal Maxamed oo dhammaantiin iyo dhammaantayo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.